Urur siyaasadeedka Ubax ayaa maanta magaalada Boorama kusoo bandhigay tiro ka badan tiradii madax taabashada ahayd ee looga baahnaa ururada siyaasadda oo saaka madax taabashadoodii 1000-ka qof ayd ay ka bilaabantay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ubax, Saleebaan Daahir Cabdilaahi Dogax, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Awdal, ayaa ku guulaystay inay hantiyaan qulubta shacabka Boorama, iyagoo hantiyey tiro ka badan intii looga baahnaa ururada oo ahayd in urur kastaa soo xaadiriyo 1000 qof. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ubax, Saleebaan Daahir Cabdilaahi Dogax, ayaa ah nin lehan hogaamineed, kaasi oo ay caddaynayso sida uu kasbaday qulubta shacabka Boorama. Urur siyaasadeedka Ubax ayaa ka mid ah ururada ugu firfircoon ee haatan ku jira tartanka ururada siyaasadda Somaliland.